Codad ka socda baraha bulshada ayaa rabaa horta inaan idinkala hadlo. Hibo Nuura waxay dhahday markaan Nairobi joognay ayaa isku dhacnay markaas oo shaqadii oo isla wadnay ay joojisay oo ay dhahday aniga hooyaday iyo walaaley iyo qabiilkii ay dhaheen saan waa arrinta. Markay qabiil ka dhigtay, aniga waxaan go'aansaday shaqsi ahaan inaan iska joojiyo wada shaqaynteeda. Kadib se iisoo wacays taleefonka ma qabanaynin. Codaday inay isku keentay ayay iyada iyo rag kaleente baraha bulshada soo dhigeen. Horta waxaa lahay qabiilka waa le tacaarafu, in laisku aqoonsado. Qabiilka ma ahan wax wanaagsan. Anigana uma soo fadhiisan inaan qabiil ku faano, ee waxaan u soo fadhiistay inaan ku faano magaca Soomaalinimo. Dhammaan taageerayaasheeda dal iyo dibidda meel walba ay joogaan. Maanta waa yoomu sabdi ama yoomu axad. Waxaana halkan isoo fadhiistay waxay tahay markaa arkay dadka qaar oo arrinta qabiil ka dhigaan. Maanta Soomaaliya horta marka la joogo dadka dhan way simayiin, Ilaahay xaggiisna waa loo simaya. Ma jiro qof qofka awood badan, Allah maahina qof kale oo jira ma lahan. Dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii qabiilka laiskugu diraya ama qabiilka laiskugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Atoosh waa ku salaamay. Qofta kula hadlayso Hibo Nuura. Waxaan kala soo hadlayaa WhatsApp islaameed. Nambarkeyga block-ga iga saartay, mana garanayo sababta. Waxaan maleynayaa inaan ka xanaaqsan tahay maadaama aan dee dadka social media igu xiran aa uu sheekeeyey labadeena xiriirka naga dhexeysay inay prank bay ahayd, ooba aan dhahay dee waxaase prank waayo, prank-aa ka dhigay arrintaas inaan ka xanaaqday. Laakiin adiga waxaa ilowday in dee xalaha labadeena aan dee markaa aan ahayn laba qofood oo isjecel oo dee xalaha dhuuxa iyo dhiigga isku shubin aan ahayn, oo dee sinaba aan isku jirayn oo cidna aan soo dhexgelin, qabiilna yacni labadeena kala dheeraan karin ayaa ilowday. Mar dhowr jeerna waa ku dhahay aniga dee qabiil ma kala aqaan. Dhowr jeer waa ku dhahay, mafahamte? Waana run, ani qabiilka ma kala aqaana, qabiilna kumaana soo korin. Qof iska joogo Nairobi kusoo kortaa ahay, waqti badan kusoo qaadatay adiga. Laakiin dee xalahay ma garanayo waxaad iga aaminsan tahay. Teeda kaleeto, wax aadan ogeyna rabay inaan kuu sheego. Sababta ugu weyn oo maanta dee taleefon kaleeto kaaga soo hadlaa waana sababtaasi. Midna inaan kaa codsadaa rabay dhegahaaday amahi codkeyga haddii kusoo gaartana, please and please iga soo jawaab. Midda koowaad aan rabay inaan kuu sheego waxa weeyaan, horta markaa ayada in dee aan uurkuu lahaa oo mar dambe aan ogaaday. Dee markaa taleefonka iga qaweyso aan ogaaday inaan block saartay, anigana waa sanifay. Dee meesha iyada ahaydna waa iska soo haaqay. Marka sida wax kugu sheega ma aqaan. Aniga arinta waxaan ka xanaaqay oo gabadha ood kugu korniifinaysa isaa u baashaalaysa, anigana aan block saartay. Sida shalid ay kolkoonaysay isoo waceysay, aragtidaasoo dhan maadan ii ahayn oo waxaa waaye waabay nacday baa wejiga ii bedelatay. Markan waxaase dhahay dee ilmihiisa maxaa wadanaysaa, caloosha ugu wadanaysaa, aan dhahay sidaasaan dee iskaga soo haaqay. Haddana waxaan kaa codsanayaa, madaxayga kaa codsanaya inaa siisid. Codsiga inayga tahay, barya inayga taagan tahay, please and please, madaxay iskageysii. Labadeen waxaan isku hayna malahan. Indhahaygaan kaa jeclaa, ifkaan kuu jeclaa, qof adiga ahayn uu jiro maana malaynaynin. Laakiin sidaa kuu malaynaye iyo sida aad igu noqota laba waaye. TikTokeyga waa la socotaa, waan arkay fiidiyaashaan soo dhigo madaxa qaawanahayo, yacni tima la-aanta aan oo xirana xitaa waa aragtay. Hal mar xitaa block inta iga qaaday maadana dhihin hibasan sidee tahay ama sidee noqotay ama maxaa kugu dhacay. Hal mar xitaadan maadan i wareysanin. Halkaas waxaa iga cad inaadan kala jecleen. Boqolaale jecel oo iga daweyna ayaa jiro. Dadkaas ayaa jaanis inaya, adiga jaaniskeeda ka faa'iideysa weysay.
Waa iska danaysata dee, fahantay? Dantaada iska raacatay, dantaada xitaa aad raacatid maxumo. Haddii xitaa iga warhayn lahayd, haddii xitaa aad iga warhayn lahayd, waxay ahaan lahayd wiil kadib baa soo laaban ahaa lahayd. Maada soo laabanay, ilaa hadda waa maqan tahay. Marka nin ima noqon kartid. Run been ma la isku sheegaa mase run? Nin ima noqon kartid. Please iska kee fasax, please. Thank you so much.
Horta laba khalada ana iga gashay. Ugu horeyn inaan dhahday arinta aniga Catoosh prank-kii ahayd. Midda labaadna inaa haddana aa sheegtay inaa ilmihii iska soo xaaqday. Marka noocaas ba hadaa tahay qofyay, war makuu sheega, ana hadal badan dhan ma maro. Noocaas hadaa tahay waxaa u arkaa waa inaa aday i dulmisa, mafahant? Hadalkaadana maraba ammaanna isii qofyay, nagu kala wadaa ku dhahaa. Waayo maxaa yeelay maanta waa ogtaa waxaa igu samaysay inaa ilmahayga xalaasha aad dhahdo waa soo xaaqay iyo inaa adiga arinteena prank-ka a ku tilmaanto. Wax laga xumaado waa, mafahant? Wax wanaagsanna ma ahan, saasna kaama filaynin. Aad iyo aada u mahadsan tahay inaa waxaas dhan aa igu sameynaysataa ogaala, saas dhan makuu aamino.
Walaalow, adiga xitaa ma adaa iga yeelaystid? Soo naag Soomaali soo kuma haysan Soomaalida baashaaleyn ninka lagu korniikanaya leefka soo galaya yaa waay? Haye, qof dumar oo waxaas u adkeysan kara yaa waay? Naagtaas maxaa aniga dhiig mali miya? Dhiiga maliga miirta? Adi maxaa kaa qaldan? Majnuun maa tahay? Maxaa kaa qaldan adi saaxiibo? Naagaa kugu korniikanayso oo talkaaga waryaa. Ma waxaa rabta markii ilmaha in aniga calooshay ku haysta maa doonaysa? Macnaha sidaan anigu kugula joogo kuwaan aniga maxaa ii moodaa? Nagaa la iska haysta maa ii moodaa adi? Dhiig la-aan maa ii moodaa ani? War fiiri te, wallaahi bilaa ani mararkaa camal aniga waxaan ku hadla ma aqaana. Fiiri, hadal iyo dhammaadkiisa, aniga saaca laga bilaabo madaxayga kaa rabaa. You know that? Maxaa ku dhahay? Madaxayga kaa rabaa. Waxaad samey, geedkaa gaartid meda ka gooso, tumo, raaxeyso, saarta sameey. I don't care. Markii lagu arkaya miskiina lagu malaynaya, laakiin miskiin matid, masaa tahay, doofaara tahay, nacasaa tahay, eeyaa tahay, shaxaariyaa tahay, xaraamiyaa tahay, weynaaday. Waraaheed aniga shalayta miskiinad iskee dhigta, ii jijiifatay, iska kee jiljilecsay, xalahay itaagtay. Wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa yarow? Haddaba aniga wax kale kaa raba malahan. Hadda ilmaha leedaha macluushee ku jiro siday ahaataba, aniga hadda waxaan kuu soo raadsaday wax kaleeta maahan. Jeceyl kaama rabay, jeceyl shalayta aa kaa waayay hadda kaama rabay. Caloosha xarigaa ku dhuuqsada, ma garatee? Hadda just no madaxeyga ka rabaa. Madaxeyga ma isii kartaa? Only madaxeyga isii bis, banaankaas aa iska marno.